Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barta Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno dowladda Soomaaliya waxa ay ciidan u dirtay magaalada Guriceel. Maxaad kala socotaa xilligan qaxa ka bilowday magaaladaasi? Ahlu Sunna halkee in la eg ayay u jirtaa magaalada Guriceel? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa isaga oo dhammaystiran, balse marka hore like saar muuqaalka, sii share garay, adiga oo qaybta hoose ee fariimahana nagula wadaagaya xilligan in Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaa qarka u saaran tahay magaalada Guriceel. Ciidanka la diray yaa hogaaminaya? Maxaad xilligan kala socotaa ciidankan iyo hubka ay isticmaali doonaan? Ahlu Sunna hub intee in la eg ayaa soo gaaray? Maxaa xilligan ku soo aadiyey in tallaabooyin adag ay u qaadaan dhinaca magaalada Guriceel? Sheekh Shaakir dhaarta uu maray maxaad ka og tahay? Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, lana sii wadaagto saaxiibadaada kale, adiga oo ku share garaynaya bogoga kale ee baraha bulshada ama guruubyada si toosa ugu share garaynaya. Waxaad la socotaan in magaalada Guriceel maanta laga dejiyey ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 250 askari. Ciidankaas oo uu hormuud u yahay taliyaha ee amniga gobolka Banaadir ninka haysta ee booliiska, Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Waxaa tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii ciidamo markaa Ahlu Sunna Waljamaaca ka amar qaata oo iyagu ka tirsan ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaaladaasi. Tallaabo ceenkee ahi ayaa loo qaaday ayaad isleedahay dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca? Dowladda Soomaaliya oo xilligan humaag ay ku noqotay tallaabadaas iyo maamulka Galmudug ayaa waxay ciidan si deg dega ugu direen magaaladaasi. Horey Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan la soconnaa in fariimo ay u dirtay shacabka magaaladaasi oo ay ku sheegtay in guud ahaanba xilligan looga baahan yahay in ay iyagu isaga barakacaan magaaladaas oo aysan dagaal ku qabsanin. Tallaabadaas waxaa la sheegay in dhinacyo badan ay u arkeen in Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaa dhaqdhaqaaqyada inta aysan magaaladaasi ka samayn looga baahan yahay in ay tallaabo deg deg ah loo qaado guud ahaan waxa markaasi loogu yeeray dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dagaalamayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca. Xaalad adag ayaa magaaladaasi ka taagan. Shacabka barakacaya ciidanka dowladda waxay ugu baaqeen inay guryahooda joogaan. Ahlu Sunna waxaa la sheegay in xitaa bohol ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, tallaabadaas oo la sheegay in dhabarjab xooggan ay ku noqon karto dhinacyada kale ee markaa maamulka Galmudug. Muuqaalkan sii share garay. Xaaladda magaalada Guriceel haatan waa ay degan tahay, balse cabsi waxaa laga qabaa in magaaladaas dagaal uu ka dhaco. Haddaba sidee u aragtaa in Ahlu Sunna xilligan, iyadoo Soomaaliya ay doorasho ku guda jirto, in dhaqdhaqaaq ay samayso? Sideese suuragal ay ku noqon kartaa in Ahlu Sunna mar kale ay la wareegto magaaladaasi? Dowladda Soomaaliya tallaabo ceenkee ayay qaadi doontaa kolkan haddii Ahlu Sunna isku daydo inay la wareegto magaaladaasi? Su-aalahaas oo dhan waxa ay adigu kula tahay qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Muuqaalka sii share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.